Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada aas qaran oo loo sameeyey marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu aasay halkan oo ah xabaalaha gobolka Gabiley. Waxaana aaska qaran ee loo sameeyey ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka iyo xildhibaano ka kala socday golayaasha deegaanka dalka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shacweyne ka kala socday gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanay Alle uga baryeen marxuunka inuu naxariistii janno Alle ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaa maanta aynu janaasadiisa nimi, ninka wanaagsan ummaddu inuu yahay ee looga makhraati kacay meel walboo la joogo, waxaannu Ilahay uga baryaynaa inuu jannadiisii firdowso maanta ku casuumo. Naf waliba way dhimanaysaa. Waxaa muhiima uun naftu waxa ay ku dhimatun baa muhiima. Ninkani waa og tihiin gacan ka xaq daran iyo waxa loo dilay, mataqaana aana dal dhan baa loo dilay. Marka waa nin runtii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu hoojinayn, ummadduna u wada ducaysay, waalidkii iyo mataqaana ubadku ka tegey iyo ehelkii iyo Jamhuuriyadda Somalilan ba waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay kullu nafsin daa'iqat almowt, waa la wada dhimanayaa, naf waliba geeri bay ku xukuman tahay. Wuxuu ku dhintay si wanaagsan buu u dhintay, si wanaagsanna waa loo aasay. Insha Allah Ilaahayna jannadii waa geenayaa insha Allahu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka hore waxaynu tacsi u diraynaa qoyskii uu ka baxay Cabdinaasir, aabbihii iyo waalidkii. Mar labaadka waxaynu tacsi u diraynaa ummadda reer Somalilan dhammaantood. Waynu leenahay Ilaahay isagana jannooyinkiisa ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Runtii raggii igu horreeyey baa sheegay qadiyaddan uu ku dhintay Cabdinaasir maaha qadiyad caadi ah. Wuxuu u dhintay qaranka Somalilan, waxaa loo dilay qaranka Somalilan, waxaa lagu dilay magaca Somalilan. Halkaa waxaan jeclay inaan ka muujiyo in maanta aanay jirin wax dambe oo dadkeenna gadaal u sii eegaya Xamar ay ku marmarsoodaan. Waa arkaysaan, waa jasiiradii labaad ayay bilaabeen. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somalilan, qaar ka mida baa jiro weli gadaal sii eegaya, inaad ku quusataan waxaa halkaa ka dhacaya, waxaa dalkii dadkiina lagu samaynayo. Kuwa jooga ee maanta xidhan sidii wananadii, muxuu ahaaye, wanankii odxada lagu qali jiray ee jooga meesha ee aan weli ka quusan, inay naftooda soo badbaadiyaan intay goorgoor tahay. Ta labaad waxaanu leenahay waa godob aa gasheen, waa waxaan idinka hadhi doonin. Waxaad disheen awalba waynu kala tagnay, laakiin inaynu walaalo noqonnaabaa kala disheen, taasaa maanta disheen, laakiin wax isugu kan hadhay ma jiraan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteen addoommo Ilaahay baynu nahay, geeri baynu ku xukumannahay, waynu wada dhimanaynaa. Waxaynu maanta joognaa aaskii Cabdinaasir Muuse Dahable. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ninkaa dhallinyarada aqoon-yahankaa ee gacanta ka xaq darani dishay ee sida foosha xun loo dilay inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteen. Waxaan halkan ka tacseynayaa qoyskii qaraabadii Cabdinaasir ka baxay. Waxaan halkan ka tacseynayaa dhammaan shacbiga, shacbi weynaha gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, aan sabirno, aan qadarka ku dulqaadanno. Waxaan Cabdinaasir waxaa loo dilay si bahalnimado foolxun. Waxa weeye arrintiisaasi waa arrin weyn oo nabar ah. Waxa weeye waxaa laga doonayaa dowladda Soomaaliya inay hor keento cadaaladda dadkii Cabdinaasir falkaa u geystay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaska marxuum Cabdinaasir oo magaca qaranka u dhintay, isagiiyo qolooyin kaleba. Saddex un baa baynu ognay. Waxaa la dadka xogogaalka ay sheegayaan in ilaa shan qof inay jiraan oo loo dilay magaca loo dilay Somalilan. Ilaahay waxaan uga baryayaa horta inuu naxariistiisa jannadiisa waraabiyo. Waabuu waraabinoo waxaad ka garanaysaa aaska, qiimaha aaska ayaad ka garanaysaa qofka, maxaa la yidhaha, aakhiradiisa iyo halkuu tegayo. Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, ehelkiisa iyo saaxiibbadiisa iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iimaana ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa maanta tacsidiisii iyo aaskiisii baa u taagannahay Cabdinaasir. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qarankan u ka baxay samiriyey mana ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii, si guudna qaranka. Waxaan ka mid ahay bahda aviationka Somaliland, gaar ahaan tiimkii lasoo tababaray, imika loo soo tababaray difaaca hawadooda iyo dalkooda, annagoo ku kalsoon tababaradeedii iyo qarankaygaba. Insha Allah hawadaa waxaan rajaynayaa in aanay waxba halkaa kaga soo noqon doonin, waana la ogyahay dalka iyo dadkaba sidii insha Allah hawada aanu difaacanay. Intaa markaa ka imaado, laba qodob oo kalun baan halkan raacinaya. Mid waa dardaaran, midna waa digniin. Digniintaan diraya waxa weeyaan dhammaan dhalinyarta bah reer Somaliland ee ku sugan Muqdisho ama gaar ama guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay meesha waxba idinma yaalaane. Waa aragtaan ninkii ninkaa la dilay, waa tusaale idin mudan yahay. Inta ku xigta la bartilmaameysanayaana idinkaa ka mid a. Sidii aa uga soo xamaan guran lahaydeen falowgeeda gala, marka horena fudeed baa u tagteen. Waxaan kale oo aan halkan farayaa dhammaan dhalinyarta iyo shacab weynaha Somaliland, mijeelaa madax, waxaan leeyahay laisku duubnaado, cadow badan baynu leenahay, qarankeena aynu difaacanno.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Waxaynu maanta halkanu joognaa inaynu ka qayb gallo aaskii marxuum Cabdinaasir oo runtii gacan ka xaqdarani ay dishay, dilkiisuna uu ahaa dil siyaasadeed. Waxaanu leenahay marka ugu horraysaba Ilaahay naxariistii janno ha siiyo marxuumkaa, ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo, ummadda reer Somaliland oo dhanna dhammaanteed samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka hore waxaan tacsoo dirayaa Cabdinaasir iyo Cabdinaasir faamiligiisii oo uu ka mid yahay aabihii Muuse Dahable. Runtii waa geeri naxdin leh oo aad u naxdin badan oo waxashnimo ah ayaa meeshaa ka dhacday. Wax fara badan baa ayaa runtii oo intan iminka keliya un baynu aragnay, wax badan oo kaleoo qarsoon baa jira, dad badan oo aan loo hadlin oo dhawaaqooda aanu kor gaarin baa xitaa jiro reer Somaliland oo lagu qalqashay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan horta samiriya iimaan reer Somaliland oo dhan, samiriya iimaan Allah inaga siiyo. Ta labaadna waxaan leeyahay reer Somaliland, dhalinyarta reer Somaliland ee usii boqoolaysa marba Xamar u sacabtumaysa, hadday yihiin aqoon-yahankii waddankan u dhashay iyo hadday yihiin dadka kaleba, waxaan leeyahay war isaga jooga, waad aragtaan dhibaatada taalla.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Maalin walba qof waliba maalintiisuu dhimanaya. Maanta waxaan joognaa aaskii, sidaa uu sheegay suldaanku, waa mujaahid hawada Cabdinaasir Muuse Dahable oo gacan ka xaqdarani ku dishay dowladda dowlad isku sheegaa dee fashilantay Soomaaliya. Waxaan leenahay waa dil qorshaysan buu ahaa. Ilaa iminka inta la ogyahay aan tiradeeda maqalayna, ilaa hadda labaa caddaaday, tiro ka badanna waa jirtaa. Waa intii ay Somaliland uu ku dhaqaaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii hordhac ahaa ee safgaradka ahaa ee Etoobiya. Waxaa soo baxay wejigii nimankii walaalaha seekendhigay, wejigoodii dhabtahaa ayaa soo baxay. Waxaan leeyahay inta joogta ee dhallinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsata, hal alla halkay ka joogaan Soomaaliya, inay ka soo tashadaan insha Allahu tacaala, tusaalena uu noqdo Cabdinaasir Muuse Dahable sida loo dilay iyo xildhibaankii hore golaha ku jiray isagana aynu arkaynay isagana in lasoo dhigay oo kolba waxa ay ku sheegayeen.
Waxaanu tacsideynayaa inanka halkaa lagu aasay. Markii haddaanu nahay cuqaasha Somaliland, waxaan aad iyo aad baan uga xunay arrinkaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii walaalkeen Cabdinaasir Muuse Dahable, walaalkeen mujaahidkii Jamhuuriyadda Somaliland dartii loo dilay. Walaalkeen Cabdinaasir Muuse Dahable waxaan ka tacsiidinaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii, iyo gaar ahaan bulshada gobolka Gabiley uu ka soo jeeday, iyo gaar ahaan annaga oo ah dadkii eheliyadda iyo asxaabta iyo dhallinyarnimadii malcaamadda ay qur-aanka soo wada barteen annagoo yaryar aanu ahayn. Walaalkeen run ahaantii geeridiisaasi waa geeri aad iyo aad u xanuun badan, na taabatay si aan ahayn bulshada Somaliland u taaban bay annaga noo taabatay. Waayo Cabdinaasir shakhsiyaddiisa waanu garanaynaa, waxa uu ahaa walaal Ilaahay dartii u yaqaana bulshada, oo qof Ilaahay ummadda ku xidha, ummadda Ilaahay isku xidha, dadka u naxariista, afgaaban, ehludiina oo ma garanaysaa gebigiisuba ahaa qof ummadda u shaqeeya.
Waxaad arkaysaan dadka reer Somaliland waxay goobjoog u yihiin oy maanta arkayaan dadka dhallinyarada ahi cadaawadda weyn ee Soomaaliya ma garanaysaa ka jirta, iyo sida ay dadka reer Soomaaliya iyo madaxdoodu ay u necab yihiin dadka reer Somaliland, iyo sida ay u dilayaan dadkooda dhallinyarada ah. Shalay waxaynu ogeyn xasuuqii Jasiira oo dad badan ku ah taariikh iyo wax looga sheekeeyo.
Laakiin maanta waxaynu arkaynaa taariikhdii oo dhaba oo ina hor taalla oo dadkeenii aqoon-yahanka ahaa ee waxbartay lagu bartilmaamsanayo magaalada Muqdisho. Arrintani waxa weeye waa arrin taariikhdii hore ee reer Somaliland ay ilaaween ee taariikhdooda ku qoran arrin xasuusinaysa weeye.
Waxaan halkan ku kulannay Disembar dabeeyaaqadeedii oo barnaamijka uu halkan ka soo jeediyey ee uu Chat GPT-ga iyo uu soo jeedinayo maskaxda macmalkaa iyo sida scholarshipyada caalamiga loo xiraysto. Waxaa uga faa'iidey ku nidhi aniga iyo maamulaha maktabadda 20-kii Disembar, waxaan u qabtay 22-kii. Run horta qof qiimo badan buu ahaa. Waxyaabaha u qorshaysnaa inuu PhD baxo. Sidaan taariikhda ku hayana qofkii Soomaaliya ee cilmiga aviationka ugu expertsanaa inta Somali aviation qof mastery ma jiro.
Cabdinaasir Muuse Dahable waa ahlu janno, waxaanu u dhintay qaranka iyo calanka tawxiidka. Wixii dilayna waxa weeye Ilaah baan isu reebnay. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isaga samir iyo iimaanaha ka siiyo ummadda Somaliland oo dhan, ehelkii, asxaabtii, qaranka oo dhan. Waxa weeye waa nin u dhintay isagoo gudanaya waajibaad uu, ma garanaysaa, loo igmaday.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Cabdinaasir Muuse Dahable uu jannad firdowso ka waraabiyo. Cabdinaasirow, dalkaaga iyo dawladdaada iyo qarankaaguba waxaan ku idhi si uu ku gelbiyey. Waxaan ku soo afmeerayaa tuducyadii maansadii uu lahaa halgamaagii weynaa ee Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe markii uu la hadlayey halgamaagii la odhan jiray Hurre ee uu lahaa: heestuna abbaar leh, halka aad bannaysiyo halis noqota goobtaad hawsha kaga abbaarayd. Naasiroo dhimashadaada Alla Ilaahay huq reebto, raghalaan haldayn waa hengef shicibka kuu qaad, nafurkaagu dhaaxuu dhalin helanaydirir xaqa ku hagi doonaa, annagana hantaaqiyo ciid lala hadoogtiyo haydaar la caabiyo heensaha colaade hadafkaad u noolayd hirgelkiisa lagu daasoohinta maandeeq. Insha Allaahu hawadeennuna way guulaysan doontaa, qarankeenuna aqoonsi buuxduu heli doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Allah u naxariisto Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxa uu u dhintay waa qarankiisa. Maanta waa maalin aad maxaa aanu halkan aaskiisii baanu maxaa joognaa. Waxaan leeyahay waxaa dilkiisana waxa u sabab ahaa waa maxaa Somaliland buu kusoo jeedaa. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan taasna maamulka Soomaaliya ee fadhiidka ah ma mahadin doonaan. Waxaana dilay waa caddahay, waa Xasan Sheekh. Sababta loo dilayna waxa weeye Somaliland buu kasoo jeeda, waana aqoon-yahan. Waxaan leeyahay mar labaad waxaan uga tacsiyadaynaya qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii iyo dhammaan maxay qaranka Somaliland.
Waxaan tacsiyo u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandna. Isna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Naasir Muuse Dahable Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ummadda reer Somaliland oo dhan samriye iman ka siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiiba dhammaan samriye imaan Ilaahay inuu ka siiyo, wacyi khayr qabana Alle ugu bedelo.
Waxaan tacsi ka dirayaa geerida naxdinta leh ee ku dhacday qoyska Naasir Muuse. Marka hore Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhiga intaasi. Laba erey baan odhanayaa maanta oo khusaysa Somaliland. Labada erey waxa weeyaan, waa midee waxaa jira dad fara badan oo aan laga hadal oo ku jira jeelasha Muqdisho oo anu aan ogahay, oo dhallinyar u badan oo qafaalan oo loo haysto, cid ka hadashay cid maarta ogina ma jirto. Kii dhintay waa dhintay, laakiin inta ku jirta jeelasha ee ay qafaasheen ayaa u baahan in la badbaadiyo oo laga hadlo oo la dabagalo.
Arrinta loo u dhintay waa laga wada warhayaa, taa ku noqon mayno. Laakiin maanta waxaan tacsiynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo aabbihii casiimada lahaa ku adkaystay in aabbihiisa ina ninkiisa meydkiisa Hargeysa lagu keeno ku adkaystay ayaan u tacsiyeynaa leenahay Alla Cawil khayr qabaha kugu bedelo.
Cabdinaasir Muuse Dahable aad iyo aad baan ugu taxsiidinayaa qoyskiisii. Runtii waxaa loo dilay waxay ahayd sheekh madaxweynaha Soomaaliya ayaa dilay oo dilkaa ka dambeeyey. Arrintaasna waxay ka kacday markuu Addis Ababa tegey, Muuse nawgii uu Muuse naabayey ayuu dilkaa geystay.
Inanka kale xildhibaankee soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa geeridii Cabdinaasir. Waxaan ka taxsiidaynaa qaranka iyo reer Somaliland iyo gobolka Gabileyba. Saakaan u soo gudnay oon gobol kale uga nimid. Waxaanu leenahay Cabdinaasir weli muu dhiman intaan anagu joogno. Insha Allah taalaa looga dhisi doonaa magaalada Gabiley. Waana waxaan ku tala jirnaa insha Allah inay wiigan soo socotaan taalla uga dhex dhigi doono. Wax la ilaabayo saa lagu ilaabayana Cabdinaasir maaha Muqdisho saa loo sheego.
Ha u naxariisto Cabdinaasir Muuse Dahable oo qacan ka xaqdaran dishay, aynu maanta ku aasnay magaalada Gabiley. Oo Cabdinaasir waxaynu odhan karnaa waa nin qarankiisa u dhintay, waa nin dadkiisa u dhintay, waa nin u dhintay qadiyadda Somaliland. Waxaan ka tacsinayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsinayaa qoyskiisii, waxaan ka tacsinayaa dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkan waxaa idiin daadihinaya anigoo Maxamed Wardiya iyo Cabdi Cumar, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Gabiley.